Naagna dhaban baa naga dhexeeya, shaahna dhadhan baa naga dhexeeya. Waxaa weeye naag muxuu ahaa, odayaalna dhinac bay kasoo istaageen kolkay kuwaa sidaa dheheen oo waxay dheheen: "Naag indha buuxisay ardaa ma buuxiso." Naag buu nin walba fiirinayay dheheen, ardaa ma buuxiso ninkii taran doonahaya. Naag yani waa la ilayn bay ka wadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, soo dhawaada, cimrigiina Allah barakeeyo meel kastood joogtaan, waqti kasta inii tahay, saacad kasta inii tahay, waa ini salaameynaa. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena imtixaanaha ayaan ugu talagalnay qoyska iyo arrimihiisa. Marka su-aal dhaqan Soomaaliyeed baa jirta, su-aashaas rabnaa inaan xog badan ka helno ku saabsan, maadaama wiilasha la yidhi erey Soomaali ahaan loo adeegsado, la yidhaahdo wiilka aabihii marbuu hiile kaga baahan yahay, waa markuu hooyadii damcinayo o doondoonayo. Marka ereygaas ma jira oppositekeeda oo gabadhana loo adeegsan karo? Waxaa ila jooga Sheekh Yuusuf ama Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale Xoogweyn. Soo dhowo marka hore.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
Waxaa marka hore nooga dhacdaa doorashada wanaagsan, labada qofood qaabka isu dooran lahayn diin ahaan. Kusoo dhawow.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika. Awala, alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayrun ama yushrikuun. Horta waxaan ka hadlayna waa dad muslima, waa qoy, waa dad muslima. Qofka muslimkaana waa hogaansame, waa qofka u hogaansamahaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan soo koobno, waa qof u hogaansamahaya Ilaahay sharcigiisa oo ka hormarinaya wuxuu isagu rabo waxa uu Ilaahay rabo subxaanahu wa tacaala, ama ha laynoogu sheego biqur'aanihi alkariim ama bilisaani nabiyihi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ka hormarinaya ayaa muslim la yidhaahdaa. Qofkaas muslimka ah marka uu doonayo in uu doorto qariin, wuxuu dooranayaa qariin wanaagsan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum biman yukhaaliluhu." Wakhay dadka qariinka oogu kuugu xigana waa zawjadaada. Qofku marka qofka qof uu rabo inuu la xidhiidho, waa in uu iska fiiriyo oo uu ogaado qofka uu yahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabaa'icda markuu ka warramayay raggu haweenka ay ku doortaan, wuxuu yidhi waxay ku doortaan raggu haweenka ku raacaan inay xoolo leedahay, inay nasab iyo reer fiican ka dhalatay, inay qurux badan tahay iyo inay diin leedahay. Nabigu wuu doortay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diinin taribat yadaaka." Waxaad ku guulaysataa ood ku hodantinimowdaa waxaa weeyaan gabadha diinta leh. Fadfar bidaati diinin buu nabigu ta'kiid, waxaa ku jira tawkiid oo maaragtay baa ku jira. Qofku marka diinta Islaamku waxay taargetgaraysaa shayga asalka ah, wax oo lalab ahoo zuulaya ma taarget garayso. Soomaalida mahmaayaheedana waxaa ka mid ah: "Ishkin geed adag baa la iskaga xidhaa." Loda iyo geela ayaa la yidhahdaa ishkin la isku dhahaa. Markaad meel ku xidhayso, geed yaroo iska fujisanayaan laguma xidho ood moodi inaad xirtay uu la tagahayo. Qofka muslimkaa marka hogaansanaha Ilaahay, rag iyo dumar midkuu noqdaba, waxa xaslanaya oo hananaya waa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum." Ilaahay ma fiirinayo ajsaamta. Ilaahay baa ina wada abuuray kulligeen, aaya min aayaatillaahi baa nahay. Ilaahay waxa loogu abtirsadana nasab ma aha, waa taaco. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aabbuhu marka uu guursanayo wuxuu fiirinayaa waxaa weeyaan gabadha diintale ayuu fiirinayaa. Fadfar bidaati diinin taribat yadaaka. Adigu marka maxaa tahay kolkaad adiga gabadh diin la dooninayso? Adigana maxaa tahay? Waa inaad tahay aabba saalixa, waa inaad tahay oo adoo nool iyo adoo dhintayba ilmahaagii aad anfici kartid. Ilaahay uu dadka saalixiinta awlaadooda waa u xifdiyaa, sidii wa kaana abuuhumaa saalixan fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahumaa. Haddaad rabto ilmahaaga inay kuu saalix noqdaan, waxaa weeye waa inaad adigu saalix noqoto. Salafku waxay dhihi jireen in waxaan Ilaahay u adeecahaya in badan waxaan ilmahayga dartood, yani ilmahayga markaan aniga silaaxul ab, waxaa ka dhalanaya silaaxul waxaa weeye walad, awlaad baan u jeedaa. Hadduu aabbuhu xumaado oy cuquubo meel kaga imaato, ilmihii bay aadaysaa. Marka waxaa la doonayaa waalidku markuu arko awlaaddiisii Oy wax ka qasan yihiin, ayaga inuu iyaga weeraro lama rabo. Waa inuu ogaado inuu asaga ka imaaday inta badan waxa weeyaan khaladka isaga ah.
Oo aan rabno inaan su-aasha u dambeysana ka dhigno waxay tahay, dhaqanka Soomaaliga ma la isdhihi karaa wuxuu u xagliyey ragga?
Horta inagu labadeenna hadda bilowgii waxaan ku furfuranay, waxaan ka hadlayna waa usra muslima oo Ilaahay kitaabkiisa uu xukumayo oo sunnada Nabiga xukumayso, waxyiga raacaya weeye waxaan ka hadlayno. Amaa dadkan afkana muslimiinta ka ah, camalkana jaahiliinta ka ah, nooc kastoy noqdaan, ama bulshada Soomaaliyeed ha noqdaan ama qeybkeeda ha noqdaan, dadkan muslimiintana afka ka ah, guud camalkooduna uu yahay camalka jaahiliga ah, dhaqamada aan sheegayna ee Islaamka ayagu way ka fog yihiin. Gabadhii la yidhi ha lagu doorto, waxaa weeye ha lagu doorto diin iyo dabeecad. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu," uu yidhi.
Markaas gabadhii u dhacaysaa.
Ha, hadday idinkas bay gabadha haddii waxaa la yidhi hadduu kaa soo doono, waa aabbaheed gabadha, qof diin leh iyo dabeecad hadduu kaa soo doono u guuri. Ayagu waxaas oo dhan xeerkaas nusuusta ma xidho. Waxay ku leeyihiin shaahna dhadhan baa naga dhexeeya, naagna dhaban. Fadfar bidaati diin kama qorro agtooda.
Waa gartay.
Hadalkaa ma fahamtay? Naagna waxaa naga dhexaysuu ku leeyahay dhaban, shaahna waxaa naga dhexeeya dhadhan ayuu ku leeyahay.
Waa gartay.
War maxaad naag qurux badan u raadinaysaa? Ma naag diin la raadisid? Maahmaah buu kuu keensanayaa oo naskii intuu dhinac iska dhigo, guumays ninkii geed ka fura gabadhiisuu ku xidhaa. Guumays wuxuu ka wadaa gabadh laga qurux badan yahay. Quruxduna waxaa weeye waa diin. Ajsaamtan qof walba sibuu Ilaahay u abuuraa, wuxuu la fiirinhaya ma aha. Qofka muslimka ama ma sida arrintaas ma aha. Qofka hogaansanaha ka ah daahiran wa baatinan maya, asagu wuxuu raadinayaa fadfar bidaati diinin haribat yadaaka, akhlaaq iyo diin iyo akhlaaq ayuu raadinayaa. Hadduu Ilaahay ku daro waa ziyaada. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Musayib, gabadhiisii wuxuu u diiday boqoradii, nimankii madaxdii reer Bani Umaya, wuxuu u guuriyey nin muxaditha. Marka gurigi wuxuu yidhi markuu yaa iga guursay inuu 1 dirham ugu meheriyey, gabadhii wuu ka aqbalay. Nin muxadithahoo weyn buuna ahaa. Habeenkii markii gabadhii loo keenay, asagu wuxuu ku raacay diin buu ku raacay, weligiiba ma arag, aabaheed buu yaqaanay. Wuxuu yidhi fawajadtuha, markii gabadhii la iisoo xerogeliyey waxaan helay buu yidhi inay tahay ajmalu nisaa.
Maasha Allah.
Gabadhaha midii gabadhii ugu qurux badnayd.
Waa gartay.
Waxaan helay buu yidhi inay tahay acqalu nisaa. Waxaan helay buu yidhi gabadhii diin ugu diin badnayd. Waxaan helay buu yidhi gabadhii ugu nasab fiicnayd oo aabbaheed uu yahay Saciid ibnu Musayib. Hadduuba Ilaahay isugu kaa daraayo, laakiin doorashadaadu adiga waa inay ku dhacdo, waa inay tahay doorasho diimeed. Amaa Soomaalidii jaahiliga ahayd oo camalkooda iyagoo laga yaabo inay carabka muslim bannaanka ka yihiin, laakiin dhaqankoodu uu dhaqankii jaahiliga yahay, wiilkaagu maalin buu hiilo kaaga baahan yahay. Guumays ninkii geed ka fura gabadhiisuu ku xidhaa. Naagna dhaban baa naga dhexeeya, shaahna dhadhan baa naga dhexeeya. Waxaa weeye naag muxuu ahaa, odayaalna dhinac bay kasoo istaageen kolkay kuwaa sidaa dheheen oo waxay dheheen naag indha buuxisay ardaa ma buuxiso. Naag buu nin walba fiirinayay dheheen, ardaa ma buuxiso ninkii taran doonahaya. Naag yani waa la ilayn bay ka wadaan. Qaarna waxay dheheen naag waxaa weeyaan ardaa buuxisay, ee naag il buuxisay baan ujeedaa, ardaa ma buuxiso, maba tano badna, iskaga leexday. Qaarkoodna dhihi jireen gabdhaha qarsoon ee maaragtay iska aan ishu aadka u qabanaynin ee akhlaaqda wanaagsan qabsaday dhihi jireen.
Maasha Allah.
Soo ma jeedin? Haddana Soomaalidu laakiin caadaadkaas jaahiliga ah bay leedahay. Nasab wax la yidhaahday raadinayaan. Nasab midgaan waxaa ah oo midgaan ah oo dadka waa dad baa lagu dulmiyaa magacaase. Haddaad maqasho hebel waa midgaan ama hebel waa gun, waa qofkii Ilaahay ateeci waaya.
Maasha Allah, shukran, jazaaka Allahu khayran. Allah ku barakeeyo cimrigaaga iyo caafimaadkaaga. Bad baa tahay, lagama dhargi karo, laakiin waqtiga aad ciriirinaya.
Baarak Allahu fiik, Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Waxaan ku sugannahay xarunta madaawaadka ee Dr. Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale Xogweyn, oon kusoo booqanay, aan ka helnayna xog badan oo ku saabsan wiilasha iyo gabdhaha qaabka isu dooran lahaayeen. Marka intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno barnaamijkii aan ugu talagalnay Kasbo Gayaanka, qeybna ka ahaa wacyigelinta guurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.